أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Haddaba daawade, haddii uu ku qanciyo muuqaalkan soo socda, like, share iyo subscribe-ta nagu caawiya si ay dhiirigelin inoogu noqoto, una soo badino fiidiyoyaal iyaga oo kale ah. Mahadsanidin.
Maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dagaal kulul dhex maray nin iyo xaaskiisa. Kadib ninkii waxa uu furay xaaskiisa. Kadib qoftii alaabteeda ayay qaadatay, waxa ayna aaday guriga hooyadeed. Qoftii aad ayay u xanaaqsanayd. Hal maalin kadib ayaa waxa ay iska soo aaday suuqa. Waxa ay aragtay nin suuqa huudhay ku dhex gadaya oo ku qaylinaya, "Dhar shidan, dhar shidan, way cusub yihiin, haddaa la furay, haddaa la furay, soo yaaca, soo yaaca." Qoftan waxa ay u qaadatay in ayada loola jeedo. Waxa ay bilowday in ay kabteeda la soo baxdo. Maskiinkan meesha ku qayqaylinayo wejiga ayay ugu dhufatay, kuna dhahday, "Maxaa kaa gala haddii la isoo furay iyo haddii kale, ka bax afaareeyga." Marka raggow, ereyadiina ka fiirsada marka aad suuqa joogtaan. Midaan mid ka daran ayaa nigu dhacayso. Sheekadani waxa ay ku dhacday wiil Soomaali. Maalin maalimaha ka mid ahaa, asaga oo hormaraya dukaan weyn oo lagu gado dharka hablaha, ayaa ishiisa qabatay gabar cad oo aad u qurux badan, midaas oo u malaynayay in ay mas'uul ka tahay meeshaas. Wiilkii marka uu guriga tagay ayaa wuxuu bilaabay in uu dareemo walxo walxo. Waxaan ula jeedaa jaceyl aragtida koowaad. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu tacbaan la noqdo jaceyl. Ciddiisa ayaa aad ugu walwalay waxa wiilkooda ku dhacay. Markaas ayay bilaabeen in ay wiilkooda la hadlaan oo weydiiyaan, "Maxaa kugu dhacay?" Wiilkii ayaa bilaabay in uu ciddiisa u sheego dhibka haysto. Waxa uuna dhahay, "Maalin maalimaha ka mid ah, aniga oo suuqa iska dhex socda, waxa ay ishayda qabatay gabar cad oo dukaan dhar dhex joogta. Waxaana u malaynayaa in aan jaceyl u qaaday gabadhaas." Wuxuuna tilmaamay meesha ay dukaanka ku taalo. Ciddiisa ayaa dukaankii tagay, waxayna ku dhex arkeen maamo waayeel oo meesha fadhisa. Ciddii dib ayay isku laabteen. Kuwa qaar qosol ayay galeen, kuwana aad ayay u yaabeen. Waxay ku soo laabteen guriga, kadibna wiilkooda ayay u tageen kuna dhaheen, "War cunug yahow xunka ah, qof aad jeclaad miyaad weysay? Marka aad qof ku dhali karo aad jeclaanayso." Ogow, wiilkan marka uu dukaanka hormarayay waxa ay ishiisa qabteen ma ahayn gabar, ee waxa ay ahaayeen boombalaha dharka lagu xayeysiiyo, midkaas oo uu u maleeyey qof bani aadan ah. Maalintii dambe wiilka iyo ciddiisa ayaa soo wada aadeen dukaankii. Markaas ayaa wiilkii lagu dhahay, "Aaway gabadha aad sheegaysay?" Wiilkii geesaha ayuu fiirfiiriyey. Kadib waxa uu arkay boombalihii oo meesha yaala. Maskiinkan waa naxay, waxa uu hoos iska dhahay, "Maalmahan oo dhan waxaa la xanuunsanayd boombalahan lee miya?" Waa isku yaryaraaday. Markaas ayuu dhahay, "Tan waayo," oo uu ula jeedo boombalihii. Ciddii oo dhan qosol ayay jabsadeen, asagana waa la qosle. Odaygaa soo booday wuxuuna dhahay, "Isdiyaarihe, goordhow ayaa lagu guurinayaa."